Shalay hadalkan waa ku celinaya, $30,000 xataa DP World qolaan la yidhahdo nala shaqaysta ay siiyaan umaana shaqaynayn, sababtoo time is money. Qofkii dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo qof u shaqaynaya maanta wuu gablamay. I know it's easy to say that. Nin dhallinyaro oo hadda maanta Boosaaso ama Garowe ama Qardho jooga oo $1,000 qaata, I think it's a big money haddii saas loo eego, laakiin long term waxba laguma jeedo.
Dad fara badanaa hadda xiisiinaya, dhalinyaro badan, inay galaan cryptocurrency oo lacagtaas ay maalgashadaan. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, sidee loo doortaa cryptocurrency-ga ugu wanaagsan si loo maalgashado?
Waxaan ku xasuusinayaa 2011kii wuxuu ahaa dollar inka yar buu ahaa. BTC-ga cryptocurrency ka mid ah kan ugu weyn, kan ugu laan dheeraysan baan idhahdaa waa BTC-ga, $1 buu ahaa. Maantana $105,000 baxbadkii maraya. Marka waad garan kartaa inta farqiga aad ku weyn u dhexeeya.
Qofka dhalinyarada ee 2025 maanta jooga oo maqlay cryptocurrency, professor, maxaa kula talina?
Ani kolley mar walba waan idhaahdaa, waana ku adkaysta, weli ma arkin qof le waan ku khasaaray. Balkan waa volatile. Volatileku waa kor buu aadaa, hoos buu usoo degaa, wuu laabtaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii $1,000 maanta aan geliyo oo maalin walba investor aan ahay ama maalgashi aan ku sameeyo, aan maalin walba aan eego, aan idhaahdo oo lacagtii hoos bay u dhacday, dee khasaare ma ahan. Marka laakiin haddii $1 milyan barkinto siday kuu taalo waxba kuu tari mayso. Waxaan odhan lahaa hadda way dhammaanaysaa xilligii cashka gacanta lagu wada jiray. Cryptocurrency nooc walba inta qofku gashto, long term ganacsigu ka sameeyo, mar dambena uusan shaqayn.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.